Munaasabad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan jaaliyadda reer Somaliland iyo taageerayaasha xusbiga Wadani ee waddanka Sweden ayaa loogu qabtay musharax madaxweyne xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Waxaana hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiinta xusbiga Wadani ee waddanka Sweden, haween, dhalinyaro, waxgarad, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Taageerayaal badan oo muwaadiniin reer Somaliland ah oo weli qaarkood axsaabtii aan ku kala biirin, laakiinse aanu gaadhsiin doono aragtida iyo ahdaafta xisbiga Wadani hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taasna waanu qaban doonaa. Waxaa kaloo meesha yaalla in badan baynu horta waxaynu ka soo daalnay haddiinu Somaliland dadkayga nahay siyaasi aada u afmishaara oo aada u soo labista oo aadna u hadal wanaagsan, laakiin maanta Somaliland dadku way garaadaysteen oo xaggii ninkii yeelaysa soo wada gaadh oo maanta Somaliland waxaa ka iibsamaya ninkii keliya wax qabanaya. Hadal hadduu wax tarayo dee ciidamay nagama jaraayda badnayn, cidi nagama telefishinna badnayn, cidna nagama website badnayn. Waxaa laga yaabaaba dalka Sweden aynu joogno dee inaynu baradheernahay haddii loo oga saxaafadda dalkii ka adeegta. Intaasoo dhanna siyaasi baa hadlaya. Somaliland maanta waxay u baahan tahay nin irbadunuu geliya.
Madaxda xisbiga, musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo marwadiisa, madaxda kale inooga yimi qaaradaha sida UK, Denmark, Norway, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada baan idin leeyahay. Marti sharafta mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Aad iyo aadna waa idin salaamaya.
Hadalka kuma tumanayo, wafti culus baa maraysa, mikrofoonka wuu igula soo degdegay. Waxaas lahaa hadalka nuxurkiisa waxaa la helaa marka lagaaga horeeye. Waan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay reer Sweden waxaa tihiin jaaliyad xooggan. Caawa garaadkiina wuu inala joogaa, isku duubnaada. Taageerayaasha kale, xisbiyadii kale kolleyba waa laga guurayaaye, albaabada iyo daaqadaha u fura. Wadani waxa weeye waqalka da'ayaa waa Wadani, ka wax qaban karayaa waa Wadani. Waad arkayseen heestiisa haraalkan qaatay ee shaqada qarankaba lagaga eriyey. Waxay lahayd kootada xadaysan iyo inta musuqa qaadatay wax walba Wadani woogiyo. Waxaysaan gabadhan ama tooshka idinku sii sitay, saakana wasaaraddii warfaafinta keeniyey.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo marwadiisa Farduus Maxamed Roble, waxaan idinku leeyahay kusoo dhawaada Stockholm. Waxaan kaloo salaamaya saraakiisha Wadani ee daafaha caalamka kulligood ay noogu wada yimaadeen. Dee buraanburkayga keliya muxuu haye tirin maaye, in yar baan doonaya inaan yaro nafiso oon wax yaro idhaahda, inta kale waan caburayaa. Waxaan arkayay odayaal naga soo deegaan ahaan naga soo jeedo madaxweynaha u tegi. Madaxweynuhu maamuus buu leeyahay, waa madaxweynaheena qaranka, waa loo tegi karaa. Laakiin waxaa la yidhi gurbaanka maxaa habeenkii loo tumaa haddaan xeelidi ku jirin? Waxa weeyaan doorashadii baaba kadinka taagane. Waxaa 4 sano madaxweynaheenu ay maanta ka dalbanayaan 4 sano ka hor inay horta u tagaan bay ahayd. Waxaan soo sheegaynaa annaga musharax baanu leenahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa la yidhaahdaa, asagaanu na matala, asagaanu ku gowracannahay, asagaanan maqalaa. Waxaanu ku dhaaranayaa iska daa caruurihiina, idinka naftigiina inaad Cabdiraxmaan u codaynaysaan oo madaxweynaha beenta ka daaye.
Oo dadka mas-uulka ee madaxda ah, weliba madaxda way kala tahay, waa kuwa accesska u yeesha inay awoodaha dalka gacanta ku qabtaan, hay-adaha dowladda sida maaliyadda, ciidanka, garsoorka. Intaa waa ogtihiin oo dhulkan aynu joogno waa war haysaanoo waxa halkaa uu ku gaadho standardkaa kusoo gaadhay waa mas-uuliyiin iyaguna sharciga ka baqday, dadkana ku dhaqay. Sharciguna haddaanu qabanin cidda ugu sarraysa ama aan lagaba wada hadalba morally aan loo malaha waxaasi ma fiicna. Waxa weeyaan haddii lahayd mee waddankaa waa ogtihin xaaladiisa.
Anoo ku hadlaya guddoomiyaha garabka haweenka Stockholm, waxaa sharaf caawiya ah inaan kusoo dhaweeyo madashan quruxda badan leh madaxweyne mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro iyo marwadiisa iyo dhammaan taageerayaasha Wadani oo dhan. Waxaan kaloo doonaya inaan soo dhaweeyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee dalalka dariska nooga yimid, gaar ahaan Finland, Norway, UK iyo Denmark. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha Wadani dal iyo dibadba intii joogta. Salaan ka bacdi, waxaan ku dari lahaa baahida ugu weyn ee maanta Somaliland ka jirta waxa weeyaan waa aqoonsi.
Aqoonsina waxaa keeni karaa madaxweyne aqoonyahan degan oo ummaddii reer Somaliland oo dhan simay. Madaxweynahaasina waxa weeyaan waa guddoomiyaha xisbiga Wadani, waana Cabdiraxmaan Ciro.
Dhaweeyo wafdi culus oo uu hogaaminayo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Marwe Farduus Maxamed Rooble. Dhammaantiin waxaan leeyahay marka koowaad ku soo dhowaada Sweden, Stockholm. Waxaa mahad noo ah oo runtii sharaf iyo karaamo noo ah haddaanu nahay reer Sweden in aanu u helno jaanis in aanu idinku soo dhoweyno Stockholm. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Dalka Sweden xisbiga Wadani waxay u tahay dal muhiima iyo laan muhiima. Sidii loo aasaasay xisbigana laamihii ugu muhiimsanaa bay ahayd. Idinkuna markaas qiimaysteen waxaa tiraa Ingiriisku ma naga weyn oo waa run. Dalka de waa ka warqabtaanoo wuu fiican yahay guud ahaan. Abaaraa jira, Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu abaaraha inaga jebiyo. Waad ka warqabtaanoo dalka doorashooyin baa ka dhacay, deegaan iyo baarlamaan, si wanaagsan bay ugu qabsoomeen. Waxaa kaloo iminka loo hadhuub qaadanayaa doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo insha Allah iyaduna waktigeedii ku qabsoomi doonta. Intaana soo bixin saddexda xisbi qaran si wada jir ula kulmeen commissionka 18-kii November. Commissionka waxay noo sheegeen inay madaxweynaha u gudbiyeen miisaaniyaddii doorashada iyo timelinekii doorashada labadaba, kadibna ay la ballansan yihiin marka uu Berbere ka soo noqdo. Intaa waa ka soo maqnaa dalka. Waan filayaa hawshaasi inay iska dhammaanayso ama dhammaatayba. Dee dalku insha Allahu doorashada horena magac wanaagsan baynu ka helnay haddaynu nahay Somaliland.
Yuusuf Cabdalla Dhagaxtuur, telefishinka Bulsha TV, Sweden.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.